Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome. Haye, inta igu xiran, inta igu xirnaan doonto, inta ii saaxiibka dhabta ah yaa programmada si boodato, su-aalaha runtii in la fahmo u baahan soo dalbato, i weydiiso. Allah idii kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo, afkeena waxsan Allah ka keeno insha Allah. Kuwa khayrka isfara Allah naga dhigo, shartana Ilaahay ka magan galo. Aamiin yaa rabbi. Welcome. Waxaan rabaa inaan ka hadlo 12 topic cilad ah lagala kulmo jirka, maadaama jirku jir nool yahay, gaboobaya yahay, howlgab ku dhacaya yahay. Allaha noo kaalmeeyo qof walba marka ay qabsato, Allahana sabar iyo iimaan ka siiya wixii uu ka gaari waayo ama calaf ounan u lahayn. Gabdho badanaa waxay dhahaan, maxay tahay dhaqaatiirta? Aamiin yaa rabbi, Ilaahay ha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Gabdho badanaa waxay dhahaan, dhaqaatiirta maxay dadka isku mootiyaan? Dhakhtarka waxaa la yidhi, bisinka, dhakhtarka waxaa la yidhi siduu wax u ogyahay uma sheego. Kelmaddaas oo kooban ay Soomaali ku tiri wayna kaa tagtay, dhankaa rabtid u fasiro. Mar waxa qalbigaaga naxtinta iyo terroriska gelinayo looma rabo. Bini aadamnimaday ka baxsan tahay ama ibnu aadamnimaday ka baxsan tahay in qofka laga nixiyo. Okay, markay danta kuu run sheegto iyo marka naxtin lagugu run sheego way kala fiican tahay. Maamaa kalaa jirtoo Soomaaliyeedan aad u jeclahay, waxaa la yidhahdaa, runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Maantoo dhan wax runta ah haddii laguu sheegayo oo lagu baryayo oo lagu tuutuugayo, ma rabtid, meel kalaa kuu cad. Laakiin runta markay kaa daba timaado, then you're gonna give up. It's like qof wax soo haleeyo, cararayo, oo markii la qabto dhaho sorry, gacmaha taagto oo dhaho I give up, ya waa igu haysaa camal. Marka soo dhawaada, kheyri farxadda soo dhawaada. Topicgan aan ka hadlayo waa highly sensitive, ka raali ahaada hadduu qalbiga taabto. Waxaa soo marteen hadduu qaarkiin yahay, wax la mari doono hadday tahay, Ilaahay waddadaha noo saqiro. Soo dhawaada. 12 topic waaye. Waxay hakad ku keentaa arrinka loo yaqaano fertilityga ama owlaad raadinta. Ilaahay baa bixiye arrinkaas. Haddaad danaynaysin, si fiican usoo dhadhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, inta badanna dhuudhuujinta caafimaadka u fadhinaa iyo waaye aragnimo. Ani waa ka shaqeeyaa, waanaan ka shaqeeyaa ama dhiirigelin. Haddaan nafaqa kugu dhiirigelinayo iyo haddii aan tala kugu dhiirigelinayo, tala waa tii Ilaahay, nafaqadana daawo Allah kugu daro. Qofkii rabo inuu aqoon kororsado ayaa ani nafaqada iga barto. Qofkii gadan karaayo, maaha barasho intaad dhegaysata iska dhaqaaqaysid. Wixii lagu yidhaha waxaana roon, qofkii diyaaro ah inuu gato, ciladaha hoos yimaado nafaqada la raadinayana xal dabiiciya u raadinayo. Saas waa arrinkaas oo u shaqeeyo, xal dabiiciya. Marka xalkaa raadinaysa hadduu yahay hoolboobsiis iyo xal lagu raadinaa bacrimis, waxaas aniga shuqul kuma lihi. Meel kale Allah kaaga sahlo wax barakaysan. Laakiin aniga waa tartiib baro. Markaa ku qanacdo ama ku qalbi qanacdo, jeebkaaga gacanta u daa ee orodoo soo gado, saa ugu anfacato, oodu cunto, oodu cabto. Waxa aad taqaanid already, waxaad taqaanidaa layidhi waxba kuuma dhibaan, waxaadan aqooninaa daran, sax? Marka soo dhawaada, welcome. Marka raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Meeshan waa meel dhiirigelin, waxaa taqaanid waxba kuuma dhibaana layidhi. Marka Ilaahay daawaha ku dara wax walba. Dhakhtarka usoo noqonaynaa. Marka 12-kan topic dhegeyso. Waxyaabaha ay gabdhuhu hadda fahmeen oo waqti dhumiskana laga ilaalinaya waxaa ka mid ah arrimaha fertilityga. Maxaa isku tuurtuur loo galaa? Waa su-aal lay weydiiyey. Waxaa isku tuurtuur loo galaa marka dhiigag lagaa qaado. Waa haddii gabar dhiigag laga qaado, baaris loo diro dhanka fertilityga ah, la arka gabadhan inay howlaheedu durugsan yihiin. Wax walba waxay leeyihiin waxa loo yaqaano specialist. Okay, haddii aad tagto meesha rugta daandiistaha Oo la arko afkoo xoogu bololay oo xoogu bololay, daandiistaha waxa simbalkaa hagaajiyo wuxuu kuu gudbinayaa daandiiste kale ama isbitaalka meel kamida oo specialist ah. Okay, waayo howshan asiga waa ka xoog badan tahay. Okay, let's say for example, saa waxaa idiin fahansiinaa, suuqaa ka adeeganaa, sax? Maalin kasta suuqaa ka adeeganaa. Adeegaas waa adeega gurigaaga. Waa let's say sab weyn aa qabtaa, geel aa la qalaaya. Maxaa loo baahan yahay? Specialist loo baahan yahay. Taasu maxay ka walax tahay? Inaad soo gadato digsiyaal waaweyn ee hilba geel lagu kariyo, bariis iska badan ilaa 30 kiilo, 40 kiilo ah weelkii lagu kari lahaa, laakiin ciidanaa wax u karinaysaa ama magaalada hafkeeda maanta casuumatay, sax? Gurigaaga digsigaaga yariiska 2da kiilo kariyo magaalo ma ugu wacaysa, sax? Saasoo kale waa. Marka dhaqaatiirta, hadday tahay fertilityga, hadday tahay caafimaadka guud, hadday tahay caafimaadka dhimirka, dhakhtarka xaafadda ama GP-ga ama house artistka xaafadda, adi kule dhakhtar xaafadeedka, haddii qof indhaha cadeynayo ee waalida qarka u saaran ee celcelisaa ee qofka dhamiirkiisa dhasaaldeena haddii loo geeyo, toos wuxuu kugu gudbinaa dhakhtarka dhimirka, specialistigaasuu kugu gudbinaa. Qofkaas hadduu ku seexi lahaa isbitaalka, hadduu maaragtay cirbado kugu mudi lahaa ku seexiyo, haddii aad dangerous tahay oo yadlabood tahay oo lagu fadhiisi lahaa, haddii xarga lagugu xirxiri lahaa, I don't know wixii lagugu sameyn lahaa. Waalidkaagana waddada u bannaan waxay tahay inay Qur-aanka Ilaahay kugu akhriyaan, inay hadal macaan ku dhahaan, in sheekooyinka qalbiga dejiye lagu dhaho, in maaragta adiga dhan gacanta lagugu qabto, sooma? Sheekadaas waa special, waa sii durugsan tahay. Fertilitygaa soo haray waa lagu baaraa. Marka lagu baaraayo, waxaa la baarayaa system dhan aa la baaraa. Waxaa la baaraa horta koob dhiiggaa lagu rooraa, waa ogtihiin, sax? Soo dhiigagaagaa la baaraa, wixii soo boodo, dhiig macaan maa soo boodaa, dhiig kar maa soo boodaa, ka alamagan dhiig subag maa soo boodaa, maxaa soo boodaya afaaraha osteoporosis ama lafa xanuunkii arthritis-ka, maxaa soo boodi karo dhiig la-aan iyo anemia, maxaa soo boodi karo maaragta caafimaadka dhiigga oo thyroidka maa soo boodayo, maxaa soo boodi karo naasaha caana galaan oo hyperprolactin, maxaa soo boodi karo beer xanuun ama liver xanuun oo beerka oo xanuunkiisa, maxaa kor laga qiyaasanayaa, indhahaaga laga fiirina inaad stress dareemaysid, maaragta waraysigaaga waxna waa kalsooni darro, waxna waa distress. Marka carabkaagu xasil ma yahay? Hadalkaa ku hadlaysa ma fahansan tahay? Baahida aa qabto ma fahansan tahay? Waddada loo maro ma mari kartaa? Qof sahay haysta oo qarash haysta ma tahay oo lala shaqay karo? Imagine qof hadduu gacanta u taago baabuur uu yidhaa "Isii dhawee", iyo qof hadduu taxi kala wacda, kala fiican, saaxiib. Taxigii ordaa ku imaana, "Heblaayo, heblaayo, mitaa adi haa dhac meesha u socotay halkaas halkaas." Already dad isfahansanaa tihiin. Soomaali mahmahda waxay tiri, "Ilka abeeso hoosay ka xiriiraan." Adiga iyo ballanta aa dhigatay waa isfahansantihiin. Haddaad duulayso diyaarad raacaysay, haddaad taxi raacaysay, haddaad tareen raacaysay, haddaad restauranti gashid ama maqaayad aa gashid, dantaa u gasho waa taqaanaa, sax? Maalintaa gelaysid meesha taashashka lagu gado, dabcan aroosaa jiro, sooma? Farxadaa jirto, fuskaagaa wadataa, taashkaagaa soo gadanaysaa ama walaashaa lasoo gadaysaa ama saaxiibtaa lasoo gadaysaa, sax? Marka waa inuu warka adduunka la sheega kuu waadaxsan yahay. Sheekadii dhakhtarka aa usoo noqone, waa lagu baaraa. Marka caafimaadkoo dhan aa lagaa baara, isku buuq xataa waa lagaa fiirina. Gabar degdegayso afaarahaas maba geli kartidaa lagu leeyahay, hoos le lagugu dhigaa sheekada, waxaa lagu diraa buurta qaafo yaa meel iga jirta maaqaani, maasha Allah. Waxaa lagu dirayaa specialistiga. Marka intaa u noqnoqonaysid, intaa u diyaar garoobaysid, intaa qarash ururinaysid, waxay ku dhahaan ayagay jirtaa meesha iskala dhacaysiin. Marka maxaa laysku mootinaa? Dhakhtarka haddii la tago, dhakhtarkan waa local, waxaa loogu talagalay qandhada inuu jeegareeyo, lafteema murgacatay isbitaalka kuu gudbiyo meesha lafaha. Asiga waa dhexdhexaad, waa alabitar waa okay. Haddaad stress la dareemo, qolada wuxuu kuu gudbinayo oo depressionka iyo waxa. Haddaa isku buuq jiro oo ma arkin oo si kalaa meesheeda kuu dira. Hadday lafa xanuun jirto, qolada lafaha. Haddii nafaqa darro jirto, waa ka halkoo fitamiin haddii lagugu qabooji karna lagugu qaboojin, haddii kalena or farmashiyaha ka gadaa lagu dhahaa. Waa la isnacay hadda, sidii hore ma aha.
Wax walba free-ga ahaayeenoo Soomaali qaxooti inta laga dhaadhiciyo, wax walba free waa free, free weli wax ku raadina, weligaa free usoo futa yaro meeshaas le soo fadhi kartaa le. Okay, haddii ay jiraan skin conditionka oo kale, maqaarka cilada ka qabta, qolada maqaarka lagu gudbinaa. Haddii kale private doonaa lagu leeyahay snashnash. Allergy waxaas hadaa qabta, qolada dietitianki waxaasaa lagu gudbinaa, qolada allergyga oo food allergyga ama food sensitivityga lagu gudbinaa. Wixii adiga lagugu kaalmeyn karo, laakiin howl weyn oo IVF iyo howlaheeda iyo wax ku malnaan qarash ku baxa, haddaa free ku raadisid waa meereysan kartaa. Waxaa ugu roon dadka 30-ka sanana ka yar, weligood ilmo soo dhalin, ilmo u baahan. Dowladaha qaarkood ee qaniga ah ee lacag leh, Ilaahay baa qaniyahe, markaasna ay u diyaariyeen dadka muwaadinkooda ah inay kobcaan. Adiga cidna kuma rabtay, ogow, muwaadinkooda dhulka dhaxli doona mustaqbalka aa loo diyaariyey. Adigana kasoo qaadka Ilaahay baa leh, haddaa sii ducaysatid Ilaahay kaaga soo qaado. Waa kaasaa IVF processa lagu marina. Haddii wax kale lagugu barbaranayo iyo daawo lagugu barbaranayo, of course free wax ku raadinaysa, waa lagugu sii juqeynaa. Hadday kuugu hagaagta kheyr, hadday kuugu hagaagina yaad eedeysaa, orodoo IVF ka lacagtaa doonaa lagu leeyahay. Marka daawooyinkoodii bacrimiskooda babta lagaaga geliyo. Okay, 12-kii topiga marka aan fiirinayna insha Allah, u laba noqonaynaa. Dhiigga lagaa raadina waa dhiig macaan, dhiig kar, dhiig subag, lafa xanuun waa lagaa fiirinaya, dhiig la-aan waa lagaa fiirinaa, thyroid waa lagaa fiirinaa. Insha Allah arrinka kale waxaa lagaa fiirinayaa caanaha naasaha waa lagaa fiirinaa, beerka waa lagaa fiirinaa, cayil iyo caato waa lagaa saxaa. Cayil fara badan hadduu jiran waa ina cayilkaas qadka ka saartaa insha Allah. Caato ziyaada haddii jirtana waa inaa kasoo kabataa insha Allah. Isku buuqii stresska, of course fertility looma amaanin. Saadaasheeda inta badan waa waraysiga dhakhtarka. Intuu ku waraysanaa wax kalena wuu sii baarooya. Adoo indhaha caddeynaa gabgabgabgabgabdhaha hadduu ku arko, xoogaa hoos le lagaaga qoraa, qoftan yaa xasil maaha, halkaasaa lagaaga qoraa, ismootiskaa gelaysaa. Marka waxaa idin dhahaa dhakhtarka markii loo tagaa, sii cilaanso, sii qurxi, sii labiso, adi dhan yaa lagu kala sheegin yaa inaa baahan tahay, inaa dhergan tahay, inaa fududahay, inaa waxa dhan yaa lagu kala sheegin. Habeenkii sii naso adigoo fiican oo fresh oo hurdo kasoo kacay oo soo quraacdo dhagdhag ee dhakhtarka u tag. Laakiin adigoo haadaasa gurigaagu dhex taagneed indhaha caddeena ama xalay night shift shaqeyna indhaha caddeena hadaa u tagtid, saan lee lagu fiirinaa, lagu leeyahay processka dhan maba la fahansii karay gabadha. Okay, isku buuqa iska ilaali. Arrinka kale waa hormoon qalqal oo dhan. Imbalance hadduu jiro waa la sixi karaa, laakiin dadka qaarkood waxaa lagu tabaa inay Afrikaan yihiin, inaynan aqoon badan lahayn, inay waxba caadi aqri karin oo afka qalaad ayna wax ku aqri karin. Marka xoogaa yaa waa lagu riixaa, adi haddii iska tag lagu dhihi karo, iska tagaa lagu dhahaa. Soo hormoon qalqalkaas waa lagaa baaraya. Arrinka kalena waa da'da 60 pluska ah, 60 plus, 60 iyo wixii ka weyn ah. Marka wixii soo sokeeyaa la rabaa, 15 sano wixii ka roon, 60 sanana ka yaraa la rabaa, haddaa runta kuu sheego. Soo adoo 60 sana hadda waagaagu soo baryay, haraf IVF aa rabaa, orod aadaa lagu leeya. Wixii baxaa lacag maxaa ka gala ayaga? Aday kaa baxaane, adigana naftaada intaasoo ku qancinaysid, ayaga qanaacada aad ay uga dambeeyaan. Soo taaba derbiga ugu dambeeya waana. Okay, marka waa kaasaa 12-kaas topic. Iska sax intay goore goor tahay. Dhiigagaaga oo dhiig macaankaaga baro, dhiigkar Ilaahay naguma riday iska baar, hadduu jiro iska xalli. Waa ogtahay ciladahan oo dhan reverse lagu sameyn karaa. Dhiig macaan gadaalaa looga noqon karaa, dhiig subag waa laga noqon karaa, dhiig kar waa laga noqon karaa, lafa xanuun waa laga soo kaba karaa, hormoon qalqal waa laga soo kaba karaa insha Allah, thyroid waa laga soo noqon karaa. All of this little maaragtay issue ama ciladahan yaryar oo dhan waa laga soo kaba karaa. Laakiin yaa waaye gabadha ku raad joogsato, gabadha barato, gabadha cunada bedesho, gabadha maaragta Ilaahay barido, gabadha tartiib tabaabushaysato. Wixii qaladaadkan oo dhan alleleh da'daana gadaal loo celi karin. Cimrigaaga is cimrigaaga Ilaahu noo siyaada in la dhahaa maahane, gadaal ma loo noqon karo. Adoo 60ne hal mar half ma ka dhigi kartaa? 30 jir ma noqon kartaa? Waa may. Inta jirka la nafaqeeyo, jirka wuu u shaqey karaa sida 40 jir adoo 60 jir ah. Sida quruxda inayna isdardarin, sida maaragtay dhiigaga inayna qaldamin oo maaragtay lafa xanuun iyo waxaas ciladaha soo boodin, tabardarrida iyo energy la'aanta dhacdo, maqaarka inuu isku dhex yaacin oo wrinkle badan ka dhicin ama maarkino camuumyo ayna ka dhicin. Da'daada inay ummadda ku wareeraan, 30 maa jirtaa, 50 maa jirtaa, 40 maa jirtaa, da'daada in lagu wareero waa dhici kartaa. Isku roon waa lagu wareeraa, waayo isku roon nafaqooyin tobay qaadataa, buuqa ma badido, hurdadee badsataa, jimicsigeeda, waxeeda, sida loo subkado, Waxyaabaha la marsado oo dhan waa aragteen. Adduunyada bandar waa nafaqa markay noqoto. Yaa gada kara leh taagan, ama baran karo ama raadsan karo ama isticmaali karo? Gadasho le maxaa 100 waxaa lasoo gataa nagu kordhaco, marka yaa isticmaali kara waayo. Meesha meel dhiirigelin waayo, maasha Allah. Iyo dhaha soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Dhiirigelinta haddaa ka hesha sibood, haddaada siboodinaysa aan ii xasdaysida, adigana wax walba takaa takaaga noqon karaan. Soo ay xasdiyaa programka sibood, insha Allah. Enjoy. Haddaadan waxba enjoy garey karin, I don't know wax kaa qaldan. Dadka qaar kor allay ka caraysan yihiin, soo cara burburi waa kaasaa. Dhakhtarka muxuu dadka isku mootiyaa? Waxaanoo kale hawshaanoo tacabkaanoo dhan oo kuu yaallo, bal yaa nadiifi kara beerka? Liverka waa ogtiin, waa la nadiifiyaa, liver detoxa loo yaqaanaa ama beer nadiifin. Keliyaha waa la nadiifiyaa, caloosha waa la nadiifiyaa, riximka waa la nadiifiyaa. Marka waxyaabaha la nadiifiyana waa ka sheekaysanaynaa oo jirka dhageyso. Hadday hawshaas kuu taalla, iska sii nadiifi. Haddayna kuu oolin, ka fooljignow. Biyo intay kusoo gelinaa laga fooljignaadaa. Dhaqaatiirta, insha Allah, maxay dadka ugu diraan IVF? Maybe inayna ayagu specialist ahayn ay ku gudbiyeen iyo inay rabaan inaad soo qanacdo. Dhakhtar kastoo wuxuu ogyahay uma sheegaa layidhi. Dhakhtar private u tagtay, waxna ma ogolid haddaad doontid, just check garayn basaad ogoshahay. Dhakhtar kaloo kuu diraa, asi hadduuna wax kaa waayo, orod walaalkay soo sii wayno. Yaa badda meeshaa ka cabtid, maxaa layidhi? Dhanaan waa. So asi haddaadan ogoleyn, meel kaloo kuu diraa. Qaabkay wax kuugu sheegaan waxaa laga yaabaa inay wadnaha bannaanka kaa soo dhigaan: "Waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay." Dhakhaatiirta way shiraan. Go'aano waxaa jira ka yimaado adduunka oo rugta caafimaadka adduunka ka yimaado. Taranka adduunka waa la diiday. Haddaad moog tahay, wake up, hurdada ka kac. Qaas ahaan taranka aanan dadka wax ugu jirin. Adi ma rabi lahayd dhulkaagii Soomaaliyeed ee Islaam inay soo imaadaan dadkan kale dunida daafaheeda jooga, diinta Islaamkana aana wadanin, ay ku dhalaan, ay ku dhalaan, ay ku tarmaan, ay mustaqbalka saadaasha u egtahay inayba yaa gaalo la wareegi doonto? Haddaa hadalka qayaxno, habi maku noqon lahayd? Af daboolan dahab yaa komankaa kusoo roorin. Shib intaa iska tiraada, waxaa dhihi lahayd afkaaga ka dha gurigaaga adoo dhex fadhiyo. Ahay, komanka waa dhaqan yahay. Marka saasoo kale laatay ogow, Australia tegay inaa ku tarantaa rabtaa, Swedenaa tegay inaa ku tarantaa rabtaa, xaggaa tegay inaa ku tarantaa rabtaa. Abaay, 10-kaaga cunugii iyo 15-kaaga cunugiyaa u baahan, adaa u baahane. Ilaahay ka sakow, ummadda Islaamka ka sakow, adaa u baahan, tolkaagaa u baahan, naftaada u baahan. Owlaad barakaysan Allaha ka dhigo, baariyaale, saalixiine, caafimaad qabo, ayaga wax istaro, adduunkan ku fidnoobin, annaga waxna taro, intii Islaam wax taro. Sax waa isfahanaa umalaynaa. See xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. See adduunkan loogu bataa, loogu barakoobaa, loogu bashaashaa, yaa wax walba looga helaa, shartiisana Ilaahay uga magan galnaa. Marka ha qalqalin haddii dhaqaatiirta ay ku buubsadaan, hadday ku dedejiyaan, hadday nervous kaa dhigaan. Abaay, waxaanoo howl ah oo mid kaste tacabkiisa uu meel qotomo, adaa lagaa raba inaa xaliso. Cayil fara badan hadduu ku saaran yahay, hormoonkii iyo fertilitygii ciladkaaga riday, adaa lagaa rabaa iscaateen dabiiciya oo wanaagsan oo qurux badan saa ku heli laheed. Inaad qarash u hurto, inaad waqti u hurto, inaad jacayl u hurto, inaad wadwad iyo jadwal u hurto, adaa lagaa rabaa. Caata siyaada haddii lagu dhaho aabidaysid, hadday ku haysato, adaa lagaaga rabaa, insha Allah, saa ku xalileed, ku xeerileed, kusoo tabarcilileed, kusoo nafcilileed, adiga dhanba korkaaga looga subeensan lahay ama looga subagsan lahay maa la dhahaa, adaa lagaa rabaa. Thyroid haddaa la liidatid, amay dhacsan tahay amay kacsan tahay, saa ku keeni lahayd energygeeda ama tabarteeda aa ku sixi lahayd, Ilaahay kasta kow, adaa lagaa rabaa. Beerka hadduu wasaqa buuxdo oo fatty liver iyo toxin iyo balaa ay ka buuxdo, sidii aa ku faaruqi lahayd oo liver detox aa ku sameyn lahayd iyo nafaqooyinka loo gato iyo waddada loo maro iyo la tacaalkiisa, adaa lagaa rabaa. Keliya hadday tahay, kaadihaynta hadday tahay, riximka hadday tahay, xaggii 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 xagga dhinac kastay tahay, adaa lagaa rabaa. Nin walba mooyihiisa u shuuranaa layiri. Marka waa ku kaasaa. Muxuu dhakhtarka isku mootis uga dhiga dadka? Muxuu dhakhtarka dadka u tuura? Abaa, muxuu kuu qaban karaa? Isweydii. Haddii la rabo xataa hawshiisii maa hawshaa weydiinaysid. So asna waa lagu abaabiyey, waxaa fahmi weysid oo dhan dhinacaasu tuur. Qofkan waali maa ku dareentahaa, dhakhtarka dhimirka u tuur. Qofkan infertility maa ku dareentahaa, ha lasoo qanciye, kuwa IVF ka u tuur. So haddii lagu tuuro, sometimes qaylo yarta nin bay kheyr u tahay. Dhib malaha haddii lagu tuuro, dhinaca kale ka wareego, dhakhtarka kale soo fiiri. Inta laguu tuuray haddaa tabartaada noqon weysana, Allah kaa kaalo, meel kalena Allah kaaga sahla amuurtaada, aamiin.
Waxaa laga yaaba gurigaaga adoo fadhiyo isla tacaali yar inaad samaysatid, kabacdina Ilaahayba kaa kaaftoomiyo. Haddii kale saa u meeraysanaysid, waqtigina oo kaaga dhammaado saas, kabacdina sabar iimaan Allah kaa siiyo. Siday noqotaba si kheyrla Allah ka yeelo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay siduu noo qadara lee la noqonaa, sax? Haddii la dadaalo, Ilaahay la baryana, dadaalkeena Ilaahay naguma qanciyo. So waa idinkaas ahay 12-kaas topic iska sax, insha Allah. Waa dhiig macaan haddaa kugu soo celiyo, waa dhiig kar, waa dhiig subag, waa lafa xanuun iyo ciladaha arthritis-ka, osteoporosis-ka iyo loo yaqaano, waa dhiig la'aan ama nafaqa la'aan, qof walba wuxuu u yaqaano, waa thyroid, maxaan ku leeyahay, waa naasaha caanaha galo, waa beer xanuun, waa cayil iyo caato hadba kay noqotaba, waa isku buuqa iyo stresska iyo depressionka iyo waxay noqoto, hormoon qalqalka iyo da'da aad u durugsan. Intaasba specialist in lagu tuuraa ogow. Hadhowtana waxa waaye markay da'du aad u socoto, waxaa lagu leeyahay ukuntaadi waa dhamaatee, ukun gabar kale basaa ku dhaleysa, which is xalaal ma aha. Hormoon qalqal maahano, yaa soo koobi kara inta farqo uu leeyahay hormoon qalqalka ama hormone imbalance-iga? Sixistiisa time inaa siisid waaye, waqti inaa siisid waaye, jacayl inaa siisid, nafaqo badan inaa siisid, wadwad inaa siisid, ogaasho, duco, urdo. Huh, howshiisa waa ila garo. Isku buuqna waaba aragtaybo, inta carabkaaga xasil ka noqonaa, maskaxdaada xasil ka noqone, qalbigaaga xasil ka noqonaa, garashadaada xasil ka noqone. Cabaar badanaa wadee. Ilaahay ha keeno kheyr. Waxa ku buuqiyo lama yaqaano. Ma guurkaa ku dhibaatootay, ma ehelkaa ku dhibaatootay, ma qarashkaa ku dhibaatootay, ma fahmadaa ku dhibaatootay, aqoon la'aan maa ku ciileyso, saaxiib la'aan maa ku ciileyso, ama saaxiibka asagoo kuu joogoon waxba kuu tarayn, sax? Saaxiibo ku dhibaya jiro iyo saaxiibo wax laga faa'iidaya. Annaga hadda saaxiibbaa nahay, saaxiibo kheyr qaba Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Asxaabtayda qaaliga, saaxiibada qaaliga, I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, gaar iyo gooni. Caafimaadka u ogaada, danta u ogaada, haye ogaadahe, Ilaahay baa wax oge. Waxaa la yidhi qof walba mooyihiisa u shuuran. Mooyahaaga mid aa easy ku shukuli karto ama sahal aa ku shukuli karto Allah kaa dhigo, shukul miis aa ku tumi kartid. Hayehe, ila gara, waa meeshaa meel waana waaye. Waanooyinka haddaa jeceshaa, dhiirigelinta haddaa jeceshaa, ii soo dhawow, noo soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Haddaadan nagu cusbeynta, meesha waa meeshaadii, adaa lagu adeegay dalabaadkan. Adi haddaa dalbanay, gabar walaashaha dalbatay waxyaabaha dhakhtarka oo dadka u tuuro, maarata dhakhtarka dadka wax muu sheegay, maxaa dhacay, habaryare, yaasaan kuu wadwadi karo, yaa wax walba kuu sheegi karo? Ilaahay baa wax walba oge. Adiga wax kuu roon, yaa qof walba waxa u roon asaa laabta ka og, meel bugta iyo farta is ogay tiri Soomaali. Ani marka waa kuu dadaalaa, waa kula sheekaysanaa, waa ku dhiirigelinaa, adigana is dhiirigeli, wax ogolow. Ahe, suuqa u bax, qudaarta, Qur-aanka Ilaahay, farxad, naso, happy ku noqo gurigaaga. Haddaa guur ku jirto, guurkaaga, noloshaada siyaado maa rabtaa? Haa, Ilaahay weydiiso. Saacad walba Ilaahay weydiiso. Saacadda samada furantahay Allah nagu aadiyo, wax kheyr la Allah noo aqbalo. Caadi iska dhig, waxaan adduunyo waa ku kaasaaya. Intaa ku dhiirigeli karo waa ku dhiirigeli, adigana isoo dhiirigeli haddaa awoodid. Haddaad waxa hagratana ogow, qof wax hagrada wax ma helaa layiri, iska jiryaa. Kheyr Allah is intaas ka fto. Waa idin salaamaa dhamaantii. Isku soo noqod kale wanaagsan. Nolosha farxad iyo qurux iyo nabad iyo nagaad Allah nooga yeelo. Aamiin yaa rabbi. Hal midoo kalena waa idiin raacinayaa. Niyadda way shaqaysaa, qaluubtana Ilaahay basaa daalacdo, ibni aadanka ma ogo. Meesha ugu badan ee kuu cidlada ah, cidlo ceebtaada ma sheegtaa layidhi, waa qaluubta. Ilaahay wax kheyr la weydiiso. Ilaahay idankiisa insha Allah adoon filanayninaa helaysaa. Wax kheyr la Ilaahay weydiiso oo wax fiican Ilaahay weydiiso. Ummadana intaa jeceshaha la jeclo. Ahe, Ilaahay baa xaqsooro ah. Qofka ducada badan leh waa la ammaanay, qofka qalbiga wanaagsan waa la ammaanay. Qalbiga wanaagsan kuwa isxasuusiya Allah naga dhigo, Ilaahayna u xamdiyo, Ilaahayna u shukriyo Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Hayehe, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Hayehe, ku nasta dhiirigelintan. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.